Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta, Bashiir. Masriya, ku soco Masriya.
Bashiir, dadka la sii aniga mara.
Okay, dad kale.
Ana laba kelmadood u darsanayaa.
Haye, ku soco, haye.
Horta annagoo caruur ma nihin, caruur yar inta la sasabo mataqaano qof lagu diro kale ma nihin. Ethiopia iyo Oromana annaga colaad nagama dhexeeyaan, weligeedna ismaan colaad nagama dhexeyn. 1999-kiina aad 1977-kii aad tirahdaan Ethiopia la dagaalameyna, nin la yidhaahdo Siyaad Barre ahaa mataqaanaa hawaalan ayaa dagaalka dadka geliyey.
Culimadii laayay.
Exactly. Marka inaad Ethiopia our neighbors weeyaan, waa jaarkeega, wax xataa iskaga dhownay Soomaaliyadaas kale, because xuduudda ugu dheer Somaliland Ethiopia la leedahay, Soomaaliya lama laha, taa ma ogtiin?
Markay South Africaanka kusoo kareystay diyaaradaha ku rushanay Ethiopia, waa tii gogasha noo dhigtay.
Marka inaad Bashiir oo adigu focus on your people, dadkaada focus garee, magaaladaada xoreyso, Al-Shabaab iska saar.
Ismaaciil Cumar Gele iska xoreedhe, Ismaaciil Cumar Gele iska xoreedhe. Ha, Ismaaciil Cumar Gele iska xoreedhe, isagaa ku haysta 40, 50 sano ku haystaa oo roodhi aad cunaysaa, roodhi Daniel aad cunaysaa. Ku soco.
Horyaan bari war Ahmed Bashiir.
Axmed Nuurow, soo dhawo, welcome. War sheerdhaa baasha.
Ciidii baa raaco, waa tamashlaynaya, waa tamashlaynaya, haa, waa soo laabtay.
Haye.
Wallaahi waa kaa, maxaad war haysaa? Kornaylkan hadda caawa diyaaradii ugu dambeeyuu kiciyo, waxa weeye xabashida buu bildhaansanayaa.
Iska dhaaf taasoo war baa ka dilaacay halkaas si fiican meeshii aan rabnay bay noo gashay xabasho. Xabasha waxay noo gashay meelaan jeclaa roob igu eryeedii weeyaan, halkii bay noo gashay. Waa taan la rabnay weeyaan taas, waa taan la rabnay weeyaan taas.
Kani ma afartii furanka daaniyo loo saaray cunaysa baa kan meesha ku jiraay?
Ma waa nin, waa wiil Ciisaa weeyaan ninkan.
Wada Ciiso ma noola, ma noola. Hadda muulkayba ka cabayaan, biyi macaanaaba Etoobiya ka goynaysaa, waa laga jaray.
Wuxuu ka xishooday inuu nin Ciisaa baan.
Ah, taasu ka xishooday, intaasu ka xishooday.
Ismaaciil
Aqoonta roodhida daamida ah cunaysa, roodhida daamida ah.
Hay.
Oo dhib maahina, waxaan ku dhaha hadda inay muulka biyaha waxa weeye wasakda cabaan baa lagu qasbi doonaa hadday edab darrada joojin waayaan.
Iyagiibaa eeg, waxaa la eeg bal Jabuuti waxaa loo dagaalamay, Cali Caarif waxaa loola dagaalamayey waxay ahayd inay Jabuuti, ummadda Jabuuti xor hesho oo maaragtay xorowdaa loola dagaalamayay. Cali Caarif weligii ma odhan aabba idhaha, ma odhan. Baadageyso, Cali Caarif inta kud ka guur oo qanjo u guur bay noqotay reer Jabuuti. Waa xoroobaynaa bay yidhaahdeen. Ismaaciil Cumar baa loo xoreeyey meeshii. Baad dhegeyso dee, wakaasi ka qaad, baad dhegeyso.
War muxuu hayaa?
Ilaa uu gaadhsiiyey aabba idhaha iyo ilaa uu yidhaha aabba idhaha ba halkaasuu gaadhsiiyey. Bal ka waran, ku soco.
Haa wallaahi, jooyado saxar la siiyo aabba idhaha yidhi. Hadda waxa aylihii iyo kanaacaa dadkii wada wadhay, hoosaskii iyo muulkii baa la wada dul hurdaa. Hoteeladii ugu waaweynaana waxaa lagu leeyahay sixirkii ugu weynaa buu dadka u hordhigay. Furin daaniyada la cunayaa, gaaladii dalxiiska ku tegaysana nin walba lafihiisu la baxsaday, ma garanaysaayo Berbero kusoo wada.
Gaala hadda waxba kama cunto. Awal eeg, berigii waxaan Caarif joogay, maqaaxiyaha Jabuuti oo dhan waa loo tartami jiray, gaalo caddaana wax ka cuni jirtay. Baad dhegeyso, nimankaa caddaankaa imanayay oo wax ka cuni jiray, khamriya waxa iska cabaanba waa laga macaashi jiray, bakshiish baa laga heli jiray shicibka reer Jabuuti. Maaragtay, wixii ma jiro, waa istaagay wixii oo dhan, shut down. Dooroodhidaana le gaala ma cunayso. Baad dhegeyso, maqaaxi aan ma imanayaan.
Waa fahmay.
Ismaaciil Margel halkaasuu gaadhsiiyey, wuu dullaystay yacni. Baad dhegeyso, si iyaga u xoreeyey, isagaa loo xoreeyey waddanka. Ku soco.
Ciidankiisiba soo bilaa saliida cunaya ninkan, wax alle iyo wax waaye rag garanaysa anay hawlaha wax ciidanka ku sheegaya kulaylku laaye.
Ya.
Cunaya furan hariko bilaa saliida, furankiina waa laga shakiyey, dadkiina waa baraarugeen, wixii fayuuqaa ee miyir qaba lafiisu la baxsado gobolada Canfartu gala, ma garad?
Hay.
Meeshii masiibaa ku habsatay wallahi, ninku waa masiiba, ila waa xaqiiqa unbaa ka wixii waashay hore sixirka uga sii dhergana si aabada u hayaano, halkaasunbay sawiraantiisa aaba geelowda hayaan, soo ma garan?
Hay.
Geelle waa hore dhinta, gurigiisiibaaba waxa weeye muulalkii ku dilaaceenoo waxa weeye gurmad military loo fidiyaan maqlayay kollay.
Marka ninkaa gabalkiisu waa dhacay, gabalkiisu waa dhacay. Dee meeshan markii hore Ethiopian bay ku nooladay. Ethiopiana hadda imika biyaha yara macaan iyo laydhka ka jarto, Yamanna hadduu geli lahaa waxa weeye madaafiic baa lagu soo garaacayaa. Somalilandna waa kan la coloobay meel walbana garanayna annagu.
Hadda Canfar baa xoreynaysa Jabuuti, Canfar baa xoreynaysa, Canfar baa waddankaas maaragtay, Canfar waa majority, iyadana maaragtay xoreynaysa oo maaragtay hadda Canfar hubka way u qaadan. Ismaaciil Cumar Geelle waad arki doonta sidii Qadaafi iyo tuumba dhex geli doonaa. Ha, muulalkaasuu dhex geli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Muulalka maaragtay qasabada waaweynna ma jiraan Jabuuti.
Axmed Bashiirow, ani waxay u jawaaba ninkan saaxiibkaya ee adeerkeena Somaliland.
Ha. Hay.
Horta rag in wax kala dhegeystaa fiican. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu ka baxo, dad badan baa wax ku waayaya. Waxaa
Waayo, waa yaa wax ku waaya?
Waxaa wax ku waayaya wax allaala wixii Somaliland iyo Isaaq ka soo jeeda. Gabadhiinii daaqadaa laga tuurayaa. Koob shaah dambena ka cabi maysaan.
Eeg eeg wuxuu dadka
Marka
eeg eeg waraa eeg wuxuu naga dhaadhicinayo Bashiir Cabdi, wuxuu naga dhaadhicinayo.
Axmedow, ii kaadi.
Waraadeer, sheekadaas ma jirtee. Haye, gabadhu Canfar baa ayaa ku xidhan.
Axmed Bashiir, hadalka noo qaybina.
Bal dhegayso, Canfar baa ayaa ku xidhan oo tolkeeda Canfar baa ayaa ku xidhan gabadhan.
Nin weyn nin weyn aqoonyahan hataa caska waxa noo qaybi.
Haye, ku soco.
Marka dadka wax ku waaya ee beerta ku gelaya, dadba wax ku waxaa ka mid a arrinta nafsimada ugu badan Somaliland iyo Isaaq bay ku dhacaysaa, waayo gabadhoodii lacagta sii jirtay daaqaday ka baxaysaa, gabadh kale oo yaad meesha soo fadhiisanaysaa. Wallaahi baadan koob shaah ka cabayn ee Ilaahay wax xun ha barina. Ninkani damba idinka
Anaa kuu jawaab, anaa taa kaaga jawaabay.
Anaa u jawaabaya Axmed,
Ma anaa u jawaab, anaa u jawaab, iida aniga, iida aniga.
jawaabaya baa siinaya, yar baa siinaya Axmed Oyda.
Haye, haye,
Horta waxaan ku sheegayaa Somaliland waa dowlad qabiil walba leh. Dinkaa saaran ee calanka iga sareeya saaran waa nin Sumaroona, anna waxaan ahay Wasangeliya. Somalilander baan labadeedu nahay, Somaliland baanu nahay, waana dhulkaygii. Somalilandnimadaanu u hiilinaa, u dagaalanaa. Horta niyow gabadhan Isaaqa sheegaysa, Isaaqaad u sheegaysaa ee waxa weeye meeshan waxaa saaran Somalilander baa saaran qarankooda u hiiliya.
ka waran Aad iyo aad.
Tan labaad waxaan kuu sheegayaa wax kale oo aad sheegto ama wax kale oo aad
Wuxuu moodayaa Isaaq buu inu moodayaa inaad Isaaq tihiin buu moodayaa moogta.
weyday.
Axmed Bashiir
Inantan aad meesha soo bandhigaysid reer bay ka dhalatay, waa inan wuxuu waa caad inaad mar dambe soo hadal qaadid. Waa annagana waa nagu cib inaan ku dhegaysano, adigana sharaf kuma aha. Marka waxa weeye inantan iska dhig, hawsheedana iska dhig, sharafna uma aha rag wada hadlaya inay inan meesha dhex keenaan. Dhaqankaana uma lihin ama noocaddaa ka samaysan tahay garamaaye. Dee maqaaladnimo dumar baa ku dhex jiri jirta, waayo raggu waxay ay faaleeyaan oo ama ay doodaan waxyaabaha ragga u yaala, laakiin gabadhan waa gabadh la qabo, waa marwo. Horta marwada iska dhig, waa dumaashida ah, adiga dumaashidaa tahay. Dumaashida inaad baraha bulshada dhex keentid na waa kugu ceeb. Dhaqanka haddaad leedihiin, annagu dhaqanka uma lihin. Mar dambe inantaas iyo hawsheeda ha ka hadlin.
Maya, balukaadi balukaadi haddaba halkaa iigu joogso, halkaa ii joogso.
Wax haddaad doonaysid
Abad soo hadal qaada gabadha, anaa gabadha dee kuu macnaynaya, ilaan gabadha anigu waa si fiican baan aqaanaaya. Baad dhegeyso, gabadhani Canfar bay ubad u leedahay, Ciisena ubad bay u leedahay. Baad dhegeyso, ummadda taageerada ugu weyn siisana waa ummadda Canfareed. Meel la biyo kagama daadanaya. Isagu wuxuu moodayaa nimanka halkan ka hadlaya inay yihiin Isaaq yuni haystaa. Maaha niman Isaaqa, maaha nimankani. Heel Qaran Isaaq maaha, Axmed Nuur Isaaq maaha, anigu Isaaq ma ihi.
Okay, Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow.
Bal hadda dhegayso, kolka eeg waxaad u soo guurtaa qarannimada Somaliland ka hadal, iska dhaaf qabiil.
Okay, aan ka hadla dhegeyso, aan ka hadla dhegeyso. Horta waxaa nasiib darraa, ninku haddii uu gabadha seedigii uu caayayaa, gabadhiina ha sheegin buu Ilaahay. Adu seedigaa maxaad u caay? Haddaadse Ilaahay bariday inuu guriga gabadhiina dumiyo, guriga gabadhii adna koob shaah ka cabi maysid. Cumar Ismaaciil Cumar Geelina wuu baxayaa, gabadhiinuna way baxaysaa.
Ana markayga ana
Nin dambe oo reer Somaliland lama siinayo, dukumentiga laga qaadayaa, wax dambe laydinma siinayo.
Waxaan soo bandhigaysaa jooji, waxaan gabadha ku meeraysanaya jooji.
War in yar, in yar, waxaan ku
Gabadhiinuna way tegaysaa, gabadh kale.
War gabadh eeg dhegayso, war Cabdi maxaa Bashiir Cabdi dhegayso, gabadhu adigay dumaashidaa tahay, nimanka dumaashigood ma aha. Ninkani waa Warsangari, ninkana waa Gadabuursi, ma aha Isaaq nimanka. Adigu xagee u socotaa? Gabadha adigaa ugu dhow oy tahay dumaashidaa ay tahay.
U socotaa adigu? Soo imse jeer baan kuu sheegaynaa.
Axmedow, annaga gabadha reer Somaliland, laakiin ninka
Okay, fiiri Axmed Bashiirow,
Waa reer Somaliland nimankani.
gabadha ku meeraysanaya dhaqanxumadiisa jooji de, dhaqan xumada jooji, maadaama gabadha reer Somaliland ka soo jeeda, annagoo Somaliland baan nahay, dhaqan xumada jooji, wax kale ka hadla
ma fiiri, waxaa jirta
Gabadhuna Somaliland kama soo jeeda, waa reer Jabuuti.
niyo gabadha maxaa ka daba dhigay? Gabadha gabadh bay u taalaa
Bal aad dhegeyso, dhegeyso, gabadhuna Somaliland kama soo jeedo, waa reer Jabuuti gabadhu.
Axmed Bashiirow, fiiri, waxaa jirta, aan kuu sheego haddaba.
Axmedo, Axmedo, in idinka waalu rabaa ee muud haddaba hay galanaha wax
Haye, muudgal waraa, gabadhaasa ku jawaabaysa.
Karbaashka dulqaad ahaate.
Ku soco Asli.
I dhegeyso yarka baadiyaha, ina baadiyahu dhegeyso. Horta waxa weeyaan gabadha waa gabadh, nin baa qaba, xil looma dhiibinin, dal ma xukunto. Adeer, haddii isaga la dhaliiliyo, haddii la caayaba, madaxweyne u yahay oo xil buu guudka saaray, xil buu dhabarka saaray, mala heesaa xataa ma dhegeysatid. Marka isaga waa la dhaliilayaa, waa lala dagaalamaya, waa la karbaashayaa. Hadda ummad Ilaahay baa xil u qaaday reer Jabuutiya oo cid kasta leh oon qabiil ahayn. Iyaduna waa gabadh weeyaan, gabadhna xilna ma hayso oo isagay xaaskiisii tahay, ciddii doonto ha ahaato. Gabadhna qabiil male, dhexdin bay leeda, dhalasho ma laha. Midda kale, haddaad isleedahay, adigu isleedahay maxay hayday Somaliland wax ka sheeg sheeg dee Somalilandna Somaliland darbaale maxay hayday reeraad xataa sheeganaysa. Haddaad isleedahay isku dhufo iyo reero kale isku xoq, Somaliland Somaliland darbaal waxaa munaafaqada iyo xaas kama shaqayso. Wixii Somaliland darnimada ka hor yimaada wadajir baa loola dagaalamayaa. Wixii kale Somaliland darina waa wada walaalo iyaga, maxay hayday Somaliland dara, cadowguna waa cadow. Gabadhan iyo ninkan iyo waxaanad ka sheekaynaysana dee gabadhana idinkaa qaba, ninkaasa qaba, carruurta canfartaana way leedahay, ninkuna xil buu hayaa, kala garo caqligaaga malaha. Waxaan malaynayaa inaad 25 xataa tood dumarka 50-kaa ka hoosiisid. Nin dhan oo xil sidoo barasidaanaad leedahay waa la caayaya oo maxay ahayday xil dhabarka saaray, gabadhna waad keenaysaa meesha. Kala garo horta gabadha iyo ninka, dee caqligaa simiyaa kugu jira. Marwo nin qaba iyo nin madaxweyneah oo wadamada Afrika ka mida madaxweyne ka ah kala garan la kala saari lahaa. Marka aad caqligaaga bal ugu noqo, waxaan ku odhan lahaa caqligaaga oo 9 jir baan umalay weliba ka hooseeya, dib iskugu noqo, meelahan ah ka adadlin intaad isleeda waxay adiga ceeb iskugu filanba iyo maxay tahay dhibaato. Somaliland darna waxaan ku waxba kuma yeelaysid.
Gabadhu ma reer Somaliland ma reer Somaliland ba mise waa reer Jabuuti?
Ismaaciil waxaan malay hadalka meel
Eega, waxa gabadhani waa Jabuuti, maaha reer Somaliland.
maya, gabadha waa Jabuutiyaan dee, waa Jabuutiyaan weeyaan, Jabuutiyaan weeyaan.
Ha, waa reer Jabuuti, reexayd waa la garanayaa.
Ismaaciil oo joogin ba carruur canfara lahayd, waa la Ismaaciil hortii bay jirtay adeero, Ismaaciil hortii may jirin.
Reexayd waa la garanaya. Reexayd waxa weeyaan asal Jabuutiyaan weeyaan reexayd.
Ay, gabadhaan u jawaabay, aan idin jawaabay dabcan horta.
Haa, isoo fadhiiso marwoy heblaayo, isoo fadhiiso, soo fadhiiso, soo jawaab.
Haye, soco.
Horta gabadha waxaa qaadato gabadhan horta inaad raalli ahow, adiga waxaa ku yar tiray anu nimankaasaan la hadlayay. Marka laakiin haddii
Nimanka markaa maxaas gabadhaad kala sheekaysanaysaa? Sheekada dumarkaad ragga kala sheekaysanaysaa oo waxaad kala garan lahayd naag nin qaba iyo oo midhuwa iyo nin xil hayo oo dabara sidaana.
inaad raalli ahow, horta raalli ahow, horta gabarh Soomaaliya ta raalli ahow. Waxaa jirta niyo dadka
Horta Somalilayna waxaaga ku eka waa annakana soo faaragshana. Gabadhan waa gabadha reer Jabuuti, ninkuna waa ninka xilka wada, kala gara. Markaa gabadhana hortii bay jirtay Ismaaciil, caruur canfaray leedahay, waa Jabuutiyaan. Jabuutiyaanku sida Ciise Somaliland ma degana.
Hadalka markaad ka baxdaan ogaado, may hadalka
Balka qabyaaladaba kula galo ya.
Maya walaa, meeg buu kula qaadanayaa, ha iska hadle daade, wuu hadli karaa.
markaad ka baxdaan ogaado hadalka.
Haa, ii qaadan mega, waan ku sugaya, waan kuu gelaya hadal hay muudkaan ku.
La meeg meesha naxariisa ma taalla.
Fiiri, waxaa jirta horta Soomaalidu waa qabiil, ma garatay? Waxaa jirta ama Somaliland sheego ama Ciise sheego ama Isaaq sheego, waxaa doonto sheego, laakiin dadka meesha degan ee Somaliland ee sheegtay Somaliland dhowr qabiil bay ahayd, in Isaaq bay ahayd, in Daarood bay ahayd, ina Ciise ahayd, ina waxay ahayd dad kale oo ajnabi kale ah. Marka Daaroodkii wuu tegey, fiiri da, fiiri, Daaroodkiina wuu tegey, waddankan aan joogo
Ajanabiga ragga waxay
Adiguna waa sheeko xunte, ha dhamaystee, dhamayso, dhamayso uda Axmed Nuurow, adigu soo gale, soco soco.
hadayna aan dhamaysto, aan dhamaystirana, raalli ahaa.
Axmed ubaa ku jawaabay, anigu ku jawaabi mayna, soco.
Okay, raalli. Marka Somaliland qabiil bay ahayd, qabiiladii intii Daaroodka ay tagtay oo taas waan tagtay, ayadu galbatay oo waa la aqoonsaday. Intii Samaroonka ahaydna iyadana waata qoryaha wadata. Ciisihiina dee kolkii horeba meeshii intay ahaayeen way goosanayaan oo way tageen. Marka intay saaqaa soo hadhay aan ka hadalno. Marka xukuumaddan Jabuuti dan ay ugu jirtaa. Anugu Bashiir Cabdihaan waxaan aaminsanahay Jabuuti maanta xukuumaddeeda iyo Ismaaciil Cumar Geelle danta waxay ugu jirtaa in ay Isaaq tahay, oo weliba Isaaq leeyahay ay meeshan dadka jooga ay tahay. Haddii uu tago ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, lugta weyn dadka waxay ka go'ayso waa Isaaq wey, waayo gabadhoodii meesha joogtay ay waddanka kusoo geli jireen sharciga lagu siin jiray meesha laga qaadaya, way ka baxaysaa.
Murgal murgal mar labaad baad qaadanaysaa.
Anoo jawaabaya, annaga isku jawaabayna xaawedaaya, idinku ha u soo bixina.
Ismaaciil Cumar Geele meesha haddii laga qaado oo uu ka tago, waxaa la yidhi hadduu nin tago ninaan tiri jirin ayaa anigaa tegi jirin baa taga. Waxaa meesha daaqada ka baxaya wax allaala wixii reer Somaliland ahaa ama ee weliba meesha Isaaq ahaa, sharcigaa laga qaadayaa, waa la cashuurayaa, waa lasoo tarxiilayaa, Hargeysaa la keenayaa, dhammaantood xuduudda laga soo kaxaynaya. Waayo gabadhoodii difaaci jirtay ee dowladda haysatay ee xafiiska joogtay waa laga qaadaya, gabadh kalaa imanaysa ama cafaa noqotaa.
Axmed, udaa walaal, udaa, anaa imanaya, udaa.
Marka reer Somaliland waxaan idiin socon Ilaahay baryina
Annagu ku jawaabi mayno, Axmedna ku jawaabayo, Axmed aa u jawaabi, adna ku jawaabayo, inantaa ku jawaabaysa. Qofka maalinta ee sida dumarka u sheegaya, anagu dumarkayga u jawaaba, naa u jawaab.
Aanu
Gabadha maxaad u yasaysaa? Gabadha maxaad u yasaysaa?
Gabadha ku jawaabaysa.
Annaga waddankanaa joogna gabdhaha lama yaso, aniga Axmed Bashiir.
Caqliga waa
Dhegeyso, dhegeyso haddaba, ay dhegeyso.
Maqashaa waryaha sidan iyo wax la socoto. Waa meel wax la siinaya sidii islaan naloo gidaar hoos fadhida, ma garata? Wadankii nool baa laga hadlaa oo ciddaas u baaba'aysa. Maraakiibtiina waa inagala soo udheegnay, ixtiraafkiina waa laga meesha sixirka yaallo arikooda waxa weeye baranbarada iyo daaniyaha laga guraya, ciddii naf ka sugaysa iyagaaba waxa weeye gafantii la nool, ma garatay? Jabuuti adar of baa la yidhi, muulalka ka cab adar, cidii nii soo socotaa ma jirta, xitaa islaamihii indhaha lahaa jirada ay odhan jireen.
Walii sugay moodii yara gala, gabadh baa soo gashay, gabadh canfaraa soo gashay, sugmoodii gala. Zaynaba Cali, maad dhegeysanaysa Zaynab? Maad dhegeysanaysa ninku wuxuu ku hadlayay? Calaykum salaam.
Axmed, salaada tukanaysa.
Okay, ku soco, ku soco, war ku socdaa, salaad bay tukanaysaa la yidhi.
Madow yara sug, annagu nagu socday aan la yar hadlayo.
Haye, ku soco.
Waryaa, i dhegeyso, muudka gala, muudka idinku gala walaal.
Muurkaan kuu galnaa bal waaya.
Aa walaala gala, laba daqiiqo yara siinaya bis waan ka baxayaa.
Axmed oo ka U jawaab, u jawaab, Farxiyo, u jawaab.
Haa, maya, wuxuu doonayaa horta bal waxaad ciil iyo cadho kugu ah qofkaad sheerarkaad sheeganayso iyo waxaad sheeganayso haddana kuu dilay baan ku ignore garaynayo, ku yasayo. Waayo maxaa la yidhi, muxuu cawaaladan wuxuu yidhi qof hanka ka sabooloo la garaadka saqiirka iyo sinaanta dhigtaaye, qofnaba hayb kuma sooco. Haddaanan bal kureerka tahayba kuu dilin ka waran, aan ku ignore garaynayo. Hadday Jabuuti burburayso kowdhe, hadday dhigsanaanayso, wax allo wax
Hana gacanta soo taag.
Yeelkada maaha shaqadayda, waa wadan kale, waa wadanka halkaasa. Reerkaad sheegaysana eed isleedaha loogu caacayo, haddaad caansaar rabtana kuma soo caansaarayo. Bal Jabuuti hadday baynu arki doonaa dee hadday burburtay, hadday isdhaantaba cidda waxay ugu filan tahay. Marka halkaasan kaaga baxaya.
Okay, waxaa soo galay Xuseen baa soo galay, waa wiil Ciise isaguna. Xuseenow, ninkani wuxuu difaacayaa Ismaaciil Cumar Geelu difaacayaa. Bashiir Cabdi baa la yidhaa, waxa weeyaan maaragtay inta Ismaaciil Cumar Geelle uu shaqaysaan u malaynayaa. Bal Xuseenow ku soco, maxaad leedahay adigu?
War Axmed iyo dhammaan akhyaarta halka ku jirta waa salaamaya.
Hay.
Bashiirow, waxaan kuu sheegaya horta laba kooxood, labadii kooxood bida ninka kamid yahay, laakiin de qabiilkuu yahay se inuu de noo sheego wey.
Ma waa wiil Ciise iska dhab, waa wiil Ciise, ama maasan ha noqdo ama qolada doon ha noqde, waa laakiin waa difaaca Ismaaciil Cumar Geelu ku jira.
Bashiirow, bal ka soo bax muudka oo yaa tahay adu, qabiilkee tahay?
Wuu diiday, wuu diiday qabiilkan uu sheegay, wuu diiday. Waa mamaasan uu ka soo qaad.
Waa mamaasan wey.
Haye, ku soco.
Kolka laba kooxood baa lasoo diray, Axmedow. Dhammaan dhalinyartan halka ku jirtay aqliga oo saaxiib ee waxa weeyaan Somalilandarka ah ee qadyada ka hadlayo, ee qaranka ka hadlaya, qabiilka ka hadlayn, maasha Allah, horta iyagoon u hambalyeelaya.
Hay.
Adiguna sidoo kale intay dee daadihiyihii ninka aqliga oo saaxiib ahaa baa tahay, dee halkanba dadkan ba iskugu keenay ee waxa weeye inta badanna qadyada ka hadla.
Aad iyo aad.
Laba kooxood baa, Axmedow, jirta. Labadaasi waxa weeya koox waxaa la degdega.
Hay.
Afkay kaa soo galayaan, mawduucii iyo barnaamijkii aad waday bay kaa tiirinayaan. Haddaad u adkaysato iska diidid, waxay samaynayaan inay waxa weeyaan ay report iyo waxaan jirnaa kaala dhacaan.
Hay.
Hadday sanku karaan, waxaa jirta ood la dirirto koox kaloo iyadana dejiye la yidhaahdaa la sameeyey oo xagga Jabuuti lacag laga soo siiyaa. TikTok iyaga ku badanya. Markii hore Facebook ay nagu dhibeen bay ahayd. Laakiin imika dee xagga TikTok ayay usoo wareegeen oo quwaddii ugu weyneed ba xagga TikTok ay noqotay. Marka kooxdaa dambena waa koox kusasabayso oo isaga la diriraysa. Iminka ninkan Bashiir oo kale canaananayaan, meeshay odhanayaan ka tuura, way ku dejinayaan, barnaamij kale iyaguna kuusoo dejinayaan.
Okay, adigu okay, mid baan ku weydiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle ma waxaan nidhaa sida boqorka Sacuudiga waa boqor miyaan nidhaa mise waa madaxweynaan nidhaa? Ismaaciil Cumar Geelle maxaa lagu tilmaamay balukaadi ummadda reer Jabuuti calaa caarif waxa loola dagaalamay inay xorowdaan loola dagaalamay. Ismaaciil Cumar Geelle loo xoreeyey Jabuuti?
Ma waa faction leader baa la yidhahdaa, waa hogaamiye kooxeed yar. Anugu saasaan u aqaanaa, waan caaqil dee. Caaqilku wuxuu ku kooban yahay uun inta yar ee reerkiisa unbuu ku kooban yahay. Caaqil baan anu aqaanaa, laakiin madaxweyne iyo meel lagu doortay midtoona ma jirto. Cidna ma beenaynayso, meel waxa weeye lagu doortay ma jirto.
Ismaaciil Cumar Geelle isagun baa ku shubta, isagaa yidhaha doorashan dhigaa, isagun baa ku shubta. Ha maaragtay wilwilu iska ciyaaraa, ey way kaa haddana way kaa unbuu yidhaa. Baad dhegeyso, hadda way kaadii may shaqayn doontaa haddii tole?
May, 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 may. Waarda shimbiraha wax cid walbaa og. Digaaggaa og.
Way kaa dambe ma shaqaynayso.
Ma xagee ka shaqaynaysa, Axmed? Ma jirtaba. Halkay jirtaa? Imikada inaad maqashay mooyaane, kolley waad ogtahay adig iyo xagga dee Itoobiyana aad baad ugu dheereysaaye. Waxa la fashilay oo uu rabay inuu isku geeyo dee sidii horu dadka moodaya, dadku waa dad bislaaday. Wuxuu isku geysi rabay Muuse Biixi oo iyo waxa weeyaan madaxweynaha Xasan Dhiiqaale, labadaasoo isku geysi lahaa. Xagga Addis Ababana oo yani xagga Jabuuti maadaama lagu
Tii Nairobina way fashilantay.
Ha, xagga Ethiopia buu doonayay waxa weeye Addis Ababa in waxa weeyaan shir yar oo dee shir beenbeeneeda in laga furo.
Waa lagu diiday, waa lagu diiday, nagala tag.
Hadda Muuse, ha, Muuse dee ciidda lagu rogo la yidhaahdo dee Xasan bad wax walba kala xidhiidhaysaa, saa ula soco dee hoosta laga yidhaahdo.
Aad iyo aad, war sheer garee barnaamijka ku tuura. Hay.
Muusena dee ciidda lagu rogo, laakiin wixii oo dhanba waa lagu gacan sayray.
Aad iyo aad. Sug, sug, Bashiir Cabdi, sug, Bashiir Cabdi, sug deniyo gelin baa hadlaysay.
Waa degdegin, waa sirdoonkana iska garanayna weeyaan, meel walba nagu dhibay, Dirdhaba nagu dhibay, waxa weeyaan galbeedka gobolka City dadka ku dhibaya. Waa jawaabi doontaa, sug. Kolka iminka haddana waxay go'aansadeen labadaa nin, Ismaaciil Cumar iyo
Imiga wuxuu leeyahay, eeg, inaad dhegaysanaysaan u malaynayaa Xuseen, wuxuu yidhi Khadraxayd haddii Ismaaciil meesha laga qaado reer Somaliland waa u dhammaanaysaa. Qabiil buu ka hadlayaa oo Isaaq buu moodaya. Dadka halka ku jira, dadka halka ku jira waa Gadabuursi, waxa weeyaan Hiil Qaran, waxa weeyaan muxuu ahaa qabiilkiisii waa Daarood. Bal had dhegayso, adigu nin Ciisaa tahay, anigu ma ihid baalka. Kolka wuxuu rabaa inuu maaragtay qabyaalad ka hadlo, uu yidhaahdo Khadraxayd haddii meesha Ismaaciil laga qaado Isaaq bay u dhammaanaysaa buu ayuu taagan yahay isagu. Say ugu dhammaan Isaaq?
Waa Warsangeli.
Waxaan ninkani waxa weeyaan horta hadduusan ahayn dadka lasoo diray, Axmedow, dee gabadhaba meesha ma keeneen. Marka dee baashan indhaha lula meereysanayaan waa la garanayaa, siyaasadan u wato iyo waxaan iyo waa wanjal, waa wanjal weeyaan.
Aad iyo aad.
Wanjalaya dadka. Marka waa wadadii kale un.
Waa runta.
Okay.
Kolka
Okay, ugaas u kaadi de, waad ku dheeraatay meesha, dad baan kula wadaagayay.
Hay.
Okay, fiir horta niyow, laba xaalaan kuu sheegaya, Axmed Bashiirow. Horta waxaa jirta anigu dadkan waxaan Ethiopia anigu waxaan Ismaaciil Cumar Geelle waxaan anagu u naqaanaa haddaan reer Jabuuti nahay. Waxaa jirta Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeye waa haliyey badbaadiyey jamhuuriyadda yarta ee hareeraheeda dhan.
Ayuu ka badbaadiyey?
Wuxuu ka badbaadiyey East Africa. Ethiopia way burburtay, Soomaaliya way burburtay, Sudan way burburtay, asagu wuxuu
Waa fikradda uu kaa dhaadhiciyey baad ii sheegaysaa. Fikradda war ayuu ka badbaadiyey? Jabuuti yaa soo weeraray?
Hadda Ismaaciil dhegaysa walaalo, fiiri, aan ku sheego niyo Axmed, hadalka iga soo walaalo. Marka annaga noocaas anagu naqaanaa. Waxaa ku soo hadhay nimankan ila hadlaya, wax aydan idiin fiicnayn Ilaahay ha baryina. Haddii gurigaas haddii Ismaaciil Cumar Geelle meesha laga qaado, gabadhiinu way tagaysaa, lacagna laydinma siinayo, qarankana waa laydin siinayaa sharciyaha.
Leedahay lacag laydima siinay waayo kuwaad.
Muuse, Muuse.
Ciise ciduu ka yahay weydiiya, Ciise ciduu ka yahay.
Gudoomiye Muuse sharciga waa laga qaadayaa.
War dhegayso.
Waa laga tarxiilayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan nin Isaaqa Jabuuti soo gelaynin. Waa la idin tarxiilaya, waa la idin laynaya, waa la idin celinayaa. Hooyadii baadna u sheegaysaa, gabadhiinana waa
War he, cayda eeg, cayda iska dhaaf.
War ay ay waryaa, naagta dhashay daxbad baa tahay, soo baxsa soo furayna.
Cayda dhaaf niyo, cayda iska dhaaf.
Dhaba hooyadaa wase meesha yalaanaa kula caytamay.
Ma cayda dhaafa.
Adaa naag Isaaqa hooyadaa wase.
Cayda iska daa, cayda iska daa.
Cayda dhaafa, cayda dhaafa, cayda naga dhaafa. Qolku waa qol sharaf leh. Cayda dhaafa, qolku waa qol.
Ayad baa tahay adigu, ayad la soo daayay baa tahay. Muusena xoola Ismaaciil Cumar Geelowga ma baahna. Naagina waa ninkeeda. Waryaa tuug, khaayin khaayin dhalay baad. Annaga nama xisaabsana khadri imika.
Okay.
Ninka qabay xisaabsan, nana xisaabsana.
Anaa saare, anaa saare, waan kusoo celin hadduu doonay. Eeg, waxa weye cayda dhaafa, eeg, cayda dhaafa. Isaga eeg wixii loo soo eeg.
Miiqdaas buu hayaa, waa la dhegeysanaya.
Dee eeg, dhegayso, ninkani wixii loo eeg, wixii loo soo dhiibay, wixii loo soo dhiibay
Ninkan ninka soo diray.
Wadha barnaamij shaashada garaacan miya?
Qolka geli, ummadda isku dir, ummadda inuu isku diro, qolkan uu rabash geliyo, waxyaabo badan sameeyo. Hadduu doono uu sheeganaya qolada Ciise, ma hadduu doono uu sheeganaya iminka markaan Ciise
Eeg, eeg, dhegaysta.
Fiiridaba dhegeysada, fiiridaba dhegeysa. Arwaa huwantiida niyo meesha
Iska isticmaalaa. Waxaa ila maskiinada fiirida, annagaa fiirida xitaa ku isticmaali karno oo wax u adeegsan karna. Kelmadaha waa la adeegsan karaa, taas la ayaa male. Markii aan Ciise weydii ciduu ka yahayna, waa kii afka waa kii khalkhalay. Marka waxa weeye jira qolkaaga.
Waanu ahay.
Eeg, haddaba dhegaysta, anaa Maxamed aan ii sheego.
Xooga dhegeyso, barnaamijkan aan wadno ee aan daadiyeyno, dad baa khalkhal gelinaya, dad baa qabyaalad iyo cay iyo doon meesha ayaan ka bilaamato, dad baan qoladoodii ahayn sheeganaya, dad baan aan dadkii ahayn sheeganayo, barnaamijkan kala kicinaya. Marka teenan waxaan leeyahay Axmed Bashiir, qofka hawsheena sharaba habaabinaya ee marwooyin iyo dumar iyo wax ku meereysanaya inaynu iska tuurno weeyaan iyo meelo kale.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Dhegaysta.
Mee waa sidaas.
Isagu eeg, barnaamij loo soo dhiibay buu wataa. Barnaamijka loo soo dhiibay in uu maaragtay qabiil qabiil caayo, dabadeedna Ciise la caayo rabaa isagu. Baa dhegeyso, waa nin Ciisa ninku, shaki male inuu nin Ciisa yahay, laakiin muxuu rabaa? Inuu maaragtay qabiil Isaaqa uu caayo oo qabiilka Isaaqina Ciise caayaan buu rabaa, saasuu rabaa. Laakiin taa guriga Gurigana kama shaqaynayso taas.
Uma suurtagelaysa.
Ha gurigan
Suurtagelaysa haddii soo Ciisa lacay wala.
Ha gurigan kama shaqaynayso taas.
Dhulkaan u dhignay annagu hadalka kuma degdegno, dhulkaan u dhignay, hadalka kuma degdegno. Qofka oo iska fiirsanaa, hadalkiisaan qiimeynaa, dhulkaan u dhignaa wax walba, dhulka isagun bay la go'daa.
Okay, ku so
Lama degdegada, xataa qofka waa sirta kasoo dhacaysa waa la wareystaa. Reer Somaliland kuleliidka gaadhsiin ka yaabay waa qofka waa sirta laga helay halka laga soo diray, xataa waa iska dhegeysta oo laga wareystaa.
Wuxuu ka hadlay, wuxuu ka sheekeynay, ma maqlaysa? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, madaxweynaha Jabuuti baa lacag siiya Somaliland, lacag la xumaa.
Soo wareeg biyaha iyo laydhka ka goosanaysa arigooga iyagii baaba hadda waxa wey iyagoo kamaa gacmaha ku sida marka waxa weye Jabuuti wax soo taalla ma jirto. Maanta lagama qadayn bay ku lahaayeen.
Axmedow.
Wanaaba qarxamad.
War annaga Ciise Biyuro waxa weeyaan damiirkuna siinaya inaan dadkaas jaarka ah iyo jiiraankaas.